Halkan oo ah hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho waxaa maanta oo Sabti ah ka furmay shir u dhexeeya xubnaha musharaxiinta madaxweyne ee Soomaaliya ee sanadka 2021, waxaana shirkan oo dabcan ah shir wadatashi ah oo u dhexeeya xubnaha mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya ee ka qaybgelaya madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaasha qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka oo uu ka mid yahay hogaamiyaha xisbigooda jir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale waxaa ka qaybgelaya ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo shalay soo gaaray magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa la filayaa in muddo 3 maalin ah ee halkan uu ka socdo. Maanta ayayna tahay maalinta koowaad ee shirkan uu halkan ka furmay, waxaana ilaa iyo hadda socdo kulamo gaargaara oo u dhexeeya xubnaha halkan ku sugan oo iyagu kulamo gaargaara yeelanaya, sida warar xogogaal ah oo aan helnay ay xaqiijinayaan. Waxaana diiradda lagu saaraya shirkan arrimaha doorashooyinka iyo sidii markaasi ay u dhici lahayd doorasho la isku raacsan yahay, islamarkaana aragti midaysan ay ka leeyihiin xubnaha musharaxiinta mucaaradka ee maanta halkan shirku uga furmay. Shirkan ayaa inta uu socdo waxaa sidoo kale looga hadli doonaa kaalinta xubnahan ay ku leeyihiin qabsoomidda doorasho la isla ogol yahay oo markaasi ka dhacda gudaha Soomaaliya, iyadoona ay soo badanayeen muddooyinka ugu dambeeyey walaaca laga qabo in doorashadu ay ku dhacdo wakhtigeeda. Balse dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in doorashadu ay ku dhacayso wakhtigeeda, islamarkaana aysan jiri doonin waxa dib u dhaca ama markaasi ku aadan in doorashadu ay ka dimarto xilligii loogu talagalay. Maxamed Cabdi Xasan Iidleh, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.